Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, malay maqlaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaan? May maqashaan? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaan? May maqashaan, Soomaaliyey? May maqashaan? Soo qora, soo qora, soo qora. Ah, okay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin deg degaa jirta maanta, inaan arrin xasaasi ah jirto deg dega oo hadda wax yar ka hor isoo gaartay. Soo dhawaada Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada. Waa idin salaamay Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan. 14kii boqorkaa idinku salaamay. Maasha Allah, soo dhawo walaal, soo dhawo, soo dhawo. Maasha Allah, waad i maqashaan soo maa? Soo dhawaada. Arrin xasaasiya oo aad iyo aad oo maanta idinka yaabiya ayaan idinla wadaagayaa oo hadda wax yar ka hor isoo gaaray. Waan idiin sheegayaa. Markaan waxaad igu taqaaneen wax kasta inaan idinla qaybsado, wax kastoo jirana inaan idiin sheego. Markaa soo dhawaada, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhawaada walaale. Arrin xasaasiyaa jirto, wax yar ka hor isoo gaartay. Arrin deg deg ahaa jirto, arrin emergency baa jirto oo Soomaaliya iga soo gaartay oo madaxtooyada iga soo gaartay. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada. Arrin mucjiso ah ood maanta la yaabi doontaan Soomaaliya meel kasta aad joogtaan baan idiin wadaa. Fariinta uu Afqabaal sameeyey, Khayra Duufle uu sameeyey, Maxamed Farmaajona uu la ogyahay. Ku soo dhawaada, arrimo mucjisaa baan maanta idiin wadaa. Igu soo dhawaada, waad la yaabi doontaan Soomaaliya meel kasta. Ninkaad rajada ka leedihiin ama aad rabtaan dalkan aas leedihiin niliin soo dilindileeye wuxuu yahay aan horena idinkugu sheegay, haddana aan idiin sheegi doono, aad la yaabi doontaan ayaan idinla socodsiinayaa. Marka dhagihiina si fiican iyo amaahiya. Afqabaal, Khayra Duufle, ninkii madaxa koryeeriga lahaa, madaxa dheeraaye ee afka qabaalka ahaa ee duufka ka dareerahayay, arrin mucjisaa uu la yimid baan idiin sheegayaa. Maxamed Murursadana uu la og yahay, ninka candhawadaagta ee yihiin, ninkuu kastuumada ku keenay, waxa uu madaxtooyada ka qooshay maanta ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Madax sabuul arrintuu maanta ku kacay baan idinla wadaagayaa, Maxamedna raalle uga yahay. Marka kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Arrin yaab leh ood maanta la yaabi doontaan Soomaali meel kasta ay joogaan ayaan maanta idinla qaybsanayaa. Markaasaad ii garaabaysaa ninkan waxaan uga soo horjeedo. Kusoo dhawaada marka, kusoo dhawaada. Maxamed Doqon inuusan waxba ahayn, Maxamed Lahaysta inuusan waxba ahayn, Maxamed Neef inuusan waxba ahayn, ninka liite inuu yahay, waxbana uusan ahayn, reer jeebka ugu jiro ayaan maanta idin sheegaya. Marka waxaan idinku leeyahay meel kasta aad joogtaan caalamka, meel kastaad iga dhegaysanaysaan, arrin mucjisaad la yaabtaan baan maanta idiin sheegaya uu Afqabaal saaki ku kacay, asaga iyo Saadaq John iyo nin Murursado ah ee maxay ahaydeen booliisya militaare haysta ee madaxtooyada jooga. Arrintay maanta ku kaceen baan idiin sheegaya. Rag laga adeejiyey, wiil laga adeejiyey baan maanta idinla qaybsanahaya. Saadaq John laga adeegtay, gurigiisa loogu galay. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Ninkaad ka daba cararaysaan Soomaaliyay, sacabka u tumaysaan Soomaaliyay, futada u ruuxaysaan Soomaaliyay, aad nin moodeen, maanta waxaan idin tusinayaa inuusan Maxamed Farmaajo waxba ahayn, waxba inuusan ahayn ayaan idin sheegahayaa.
Laakiin arrintan arrimo badan baa ku xigi doonta, insha Allah bidnillaahi kariim, oo soo cusboonaan doono oo dhici doono oo dhegihiina aad ku maqli doontaan, xaadirka noqonaysaan, insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim. Raduufle iyo seedegi candhawadaagta ee yihiin, arrintan hadday u sii socoto yah in ayaga ay mas-uul ka noqon doonaan ayaan idiin sheegahayaa. Ahay arrin mucjisa ood la yaabtaan Soomaaliya oo la fajacdaan. Khayra Duufle madax sabuul maanta uu ku dhaqaaqay, saake uu sameeyey baan idinla qaybsanayaa, uu raallina uga yahay. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkayaa, ushiisa lagu tumaa, inuusan waxba ahayn baan idiin sheegahayaa. Marka ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxaa ninkan ku mucaaraday ee isoo gaartay maanta ayaan idinla qaybsanahayaa. Ku soo dhowaada Soomaaliya. Bal waxaan la qaylinhayo iyo waxaan ku haysto iyo waxaan shacabka Soomaaliyeed yac uga leeyahay iyo waxaan u diidanahay iyo waxaan ka dhiidhiyo maantaad ila ogaanaysaane. Ku soo dhowaada Soomaaliya, meel kastaa joogtaan ku soo dhowaada. Anoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo, ku soo dhowaada. Waxaa dhacday maanta, shacbiyadeeda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, adduunka dabadiisii dacaladiisa aad iga daawanaysaan, saakay waxaa dhacday afqabaal Khayra Duufle madax sabuul, ninkii waalnaa, ninkii waalnaa Khayra Duufle, ninkii waalnaa, ninkii la maray madaxa laga galay, ninkii ciyaal suuqa ahaa, ninkii shacbiyadda Soomaaliyeed xasuuqahayay, ninkii siyaasiyiinta guryaha ugu gelahayay, ninkii baarlamaanka kala diray, ninkii maxkamadda kala turtirahayo, ninkii qaraxyada waddanka ka dhacahaya asaga mas-uulka kaa, ninkii askarta u gelinahaya dharka milatarka ee askartii Shabaab dhexgeliyey ee tuugga ahaa ee Soma Oil iibsaday. Arrintuu marka maanta sameeyaan idiin sheegayaa, waana idinla qaybsanayaa. Arrintaasna meel xun bay tegaysaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Arrintaasna dad badan bay saameyn doontaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Saakay waxaa dhacday inuu ninkii Khayra Duufle ahaa, Saadiq John, iyo nin booliisiya militaar ah ee Murursado ah ay u direen wiil Maxamed Farmaajo adeerkiis dhalay, anigana adeerkay dhalay, ee la yidhaahdo Carab, Carab la yidhaahdo Carab ee la yidhaahdo Cali Farey, Carab Cali Maxamed, adeerkay aabbahay la dhashay dhalay, ee wiil yar ah ee la yidhaahdo Carab Cali Maxamed, adeerkay baa dhalay, ina Cali Farey. Saakayto wuxuu u diray Saadiq John ayuu iyo nin kaleeto oo bolisiya militaara Murursado ah ayuu Khayro u diray. Wiilkii yaraa gurigiisii baa lagala baxay, ilaa ay haddana meel la geeyey lagama warhayo. Wiilkii labada lugood iyo labada gacmood baa laysku jebiyey. Wiilkii meel allaale iyo hadda meel la geeyey lagama warhayo, gurigiisaana lagala baxay saakayto. Adeerkay aabbahay dhalay baana dhalay, Maxamedna waa ina adeerkii laxmi ah. Waxaan idiin sheegayaa marka Khayra Duuflaana saaka sameeyey. Khayra Duufle ayaa askarta u diray Saadiqa John iyo nin murursadaa boolisiya militaara ayuu u diray. Wiilkii oo jeebaysan ilaa hadda meel lala aaday lama garanayo. Khayra Duuflaana diray, Maxamed baa mas-uulka ah, adeerkiisaana dhalay, aabbihii la dhashay. Waa wiil yar xanuunsan, waa wiil labada keliyood laga hayo, waa wiil jiroole ah, waa wiil aan waxba haysanin, waa wiil maxay ahayteen la soo shaqayn jiray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ee madaxtooyada waardiye ka ahaa ee shaqada laga cayriyey oo gurigiis iska jooga ayaa saakayto Khayra Duufle Saadiq John iyo wuxuu u diray maxay ahayteen iyo wuxuu u diray nin boolisiya militaara murursada, isku soo jeebeeyuu yidhi, garaaca buu yidhi wiilka, intaad garaacdaan kusoo tuuruu yidhi xabsiga. Ilaa haddana wiilkii meesha meel la geey lagama warhayo. Marka waxaan kuu sheegayaa Maxamed Farmaajo iyo Khayra Duufle, wiilkaa dharag hadduu u dhinto, dharag hadduu u dhinto in Cali Farey, Carab Cali Maxamed hadduu dharag u dhinto, Hadduu dharag u dhinto, labadiinaa idiin haysanaa. Maxkamadda Heegaan idinka dacweynaynaa, maxkamadda Heeg baan idinka dacweynaynaa, adduunka maxkamadiisaan idiin istaagaya. Taasaana ballan igu ah. Caawa dharag hadduu u dhinto ina Cali Farey, Carab Cali Farey, hadduu caawa dharag u dhinto oo caawa dhimashadiisii la ii soo sheego oo Khayra Duufle madax sabuul uu ciidanku u dirsaday ay dilaan, adiga Maxamed Farmaajo baa u qoolan iyo Khayra Duufle, idinkaana idinku dacweynaynaa. Maxkamadda Heeg baana kaa dacweynayaa. Shacabkii Soomaaliyeed inaa xasuuqdeen, siyaasiyiintiin inaa guryaha ugu gasheen, dhibaatada dalka ku hayeen idinkaa mas-uul ka tah, shacbiyadda Soomaaliyeedna dhibaataynaa u geysateen. Taas baa ballan igu ah. Caawa Carab Cali Maxamed, Carab Cali Maxamed, wiilka Maxamed Farmaajo adeerkii dhalay, caawa dharag hadduu u dhinto, Khayre iyo Maxamed Farmaajaa loo haystaa. Caawa dharag hadduu u dhinto, Khayre iyo Maxamed Farmaajaa loo haystaa. Soomaaliya marka ninkaasaad wax ka sugaysaa. Soomaaliya ninkaasaad wax ka sugaysaan. Marka Soomaaliya inuu isku keeno. Soomaaliya ninkaasaad wax ka sugaysaan inuu idin maamulo. Soomaaliya ninkaasaad wax ka sugaysaan inuu Soomaali wax u qabto. Ninka shacabka xasuuqahaya, ninka siyaasiyiinta guryaha ugu gelahaya, ninka maxay hayteen hooyooyinka maskiimiinta dariiqada ka xirahaya, ninka maxay hayteen Al-Shabaab lacag siinahaya oo idin xasuuqahaya, ee maxay hayteen Al-Shabaab maxay hayteen qaraxa idinku baabi'inhaya, ninka maxay hayteen waddaniga Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibahaya, ninka maxay hayteen idin soo shaqo tegay asagoo baasaboor ajnabiya wata, asigiyo seedigiis oo kastuumo ku keenay Khayra Duufle, ninkaasaa wax ka sugaysaan marka Soomaaliya. Soomaaliya ninkaasaad wax ka sugaysaan marka. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka ee kastuumo murursada ku jira, ee kastuumo ninuu ku keenay wiiluu adeeru yahay maskiinsan oo sariirta saaran oo xanuunsan, gurigiisa loogu tegoo laga soo jeebeynhayo, ahi laga soo jeebeynahayo wiilkii yaraa adeerkii dhalay. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka Soomaaliya. Marka Carab Cali Maxamed, Cali Cali Farey, Carab Cali Farey, Maxamed Farmaajo dharag hadduu u dhinto, Khayriya adinkaa idin haysanaa. Madax sabuul, ninka madaxa sabuul leh, duufka dheer leh, ee afka qabaalka dhurwayga ay seedigahay candhada ku keentay, ina Cali Faray maanta hadduu dilo, waxaan idiin sheegahayaa maxkamadda Heeg inaa idinka dacwoon doono. Dadkaad xasuuqdeenna maxkamadda Heeg baan keenaya sawiradooda, dadkaad layseenna waan keenayaa, ciidamada dharkaa u geliseena Al-Shabaab ee dadku qarxiseenna waan keenhayaa. Ballan baan kaaga qaaday Maxamed Farmaajo inaa idinku suudgareeyaa. Ballantaasaa kaaga qaaday, ballantaasaa idinkaga qaaday ina Cali Faray maanta dil ahay dhimashadiisaa laysoo sheegay ina Cali Faray. Soomaaliya marka ninkaasaad wax ka sugaysaan. Soomaaliya ninkaasaad wax ka sugaysaan marka. Nin doqon ah ee la haysta ah ee tuug ah ee jaajuusoo jawaasi ah ee u soo shaqo tegay shacabkii Soomaaliyeed, asagiyo seedigiis Khayra Duufle inay xasuuqaan, ninkaasaad wax ka sugaysaan marka Soomaaliya. Ninkaasaad markaad aniga leedihiin walaal baa tihiine, maxaad ugu dheganta ninka calooshiisa u shaqaystaa ee tuugga ee shacbiyadii Soomaaliyeed intuu ka soo jeestay u yimid wiil yar adeerkii dhalay ee jiranay sariir saaran, ee Saadiq John iyo nin maxay hayteen boolisiya militaar ah u soo diray, ee gurigiisa laga jeebeeyey maanta ee la garaacay, ninkaasaad ka sugaysaan marka. Waxaa la yidhi araggiisa, waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka Soomaaliyeed. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka. Ninkaasaad qabiil u fiirinaysaan marka. Ninkaasaad qabiil ugu xaqlinaysaan marka. Ninkaasaad qabiil ugu xaqlinaysaan. Ha ha, ninkaasaad qabiil ugu xaqlinaysaan. Ahay xoolo neef ah ee shacabkii Soomaali loo soo diray weeye, ee khaa'ina tuuga weeye, ee dadka inuu xasuuq u soo jeestay weeye, ee tuuga oo dhibaatada waddanka ka dambeeya waa asaga mas-uul ka yahay, asaga uu mas-uul ka yahay. Ninkaasaad marka, ninkaasaad Soomaali wax ka sugaysaan. Soomaaliya ninkaasaad Soomaali wax ka sugaysaan marka. Ninkaasaad caaqibo ka sugaysaan, bar caaqibo aan lahayn. Ninka 2 saac gudahooda dalkiisa ku iibsaday, tuugga khaa'inka baad wax ka sugaysaan marka Soomaaliya. Ee Etoobiya aad aragtay maanta shacbiyadii Soomaaliyeed ay xasuuqayso, ee Oromo uu laynhayaan, ee Abina uu raalli uga yahay dadkiisa inuu maxay haytay ku raadsado inuu dhul ku qabsado ahay, oo raalli uga noqday dalkiisa 2 saac gudahooda nin Oromaa inuu u saxiixo. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka. Dekadihiisii iyo maxay hayteen ceelashii badaha iyo maxay hayteen wax allaale wixii maxay hayteen dhaqaalaha iyo uu u rabo uu leeyahay Etoobiya walaaladeena. Bal fiiriya Soomaaliyeed. Ahay maantana shacbiyadii Soomaaliyeed ee Oromo xasuuqayso, Oromo ay gudin qoorta uga goynayso, si xun si xun ay godka ugu gurayso. Ninkaasaad marka wax ka sugaysaan marka Soomaaliyeed. Ninkaasaad wax ka sugaysaan.
Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka Soomaaliya, ninkaasaad hor ordaysaan, futada u ruxaysaan marka, ninkaasaad soo dhawaysanaysaan marka, khaa'inkaa oo diin shaqo ku lahayn, oon Ilaahay ka baqaynin, oo doqon oo la haysta ah, oo reer jeeb ugu jira. Ee dhibaatada shacbiyadda Soomaaliya loo geysanahaya, Khayre u geysanahaya, asagiyo seedigay u geysanahayaan, caalamkana nagu fiirsanayaan. Dadkay noo soo dilindileeyay, dadkii noo soo dilindileeyayna nagu fiirsanhayaan. Ilaan gumaysi baana hayste. Ilaan yaa ku keenay Maxamed Farmaajo? Yaa idinoo keenay Maxamed Farmaajo? Shacbiyad Soomaali ma dooranin. Yaa noo keenay? Gumaysi baa noo keenay, gumaysi baa noo keenay. Yaa noo keenay? Wuxuu ku yimid maxay ahayteen? Xoolo xaaraanuu ku yimid iyo laaluushuu ku yimid. Yaa noo keenay Maxamed Farmaajo? Annaga yaa noo keenay? Gumaysi baa noo soo dilindileeyay, annaga naga gaday, ay shacbiyadda Soomaali ka gaday, ee baarlamaanka iyo xildhibaanada lacag siiyo laaluush lagu keenay. Maxamed xaggee yaa doortay Maxamed? Waxba ha ka sugina Soomaaliya, waxba ha ka sugina. Ahay, waxaa la yidhi ninkii walaalkiis loo xiirayo adiguna soo qoyso. Ahay, shalayta markuu siyaasiyiinta guryaha ugu gelhayay, shalay markuu xasuuqayay shacbiyadii, shalay markii la dhahayay xasuuq ee miinada loo dhiibahayay ee 14 October sooba uu dadka ku baabiinahayay, waddaniga Soomaaliyeed ee sarkaalka Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibahayay Soomaaliyeed, 3 saac gudihiisa nin Oromaa uu dalka u saxiixayay Soomaaliyeed, shacbiyadii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayana Etoobiya ee Oromo xasuuqaysa ee dhulboob raadsanaysa Soomaaliyeed. Marka ninkaasaad wax ka sugaysaan, futada u ruxaysaan. Marka ninkaasaad wax ka sugaysaan, marka ninkaasaad wax ka sugaysaan, doqonkoo neefka ah ee hadalkaan aqoonin ee ku hadlahaya muslim waan nahay, laakiin maxay hayteen kuma dhaqanno. Bal fiiri nin muslimnimona lagu dhalay ee diin lagu dhalay ee diintii ka been sheegahaya. Bal Soomaaliya, bal fiiri khudbadiisa dib ugu noqda uu ka khudbaynhayay xalayto, maxay hayteen meeshii la dhahay Biljin. Bal fiiri, bal diinta siduu ugu aflagaadaynayo, uu aflagaadaynayo. Bal Soomaaliya ay fiirsada wuxuu ku hadlahayo, bal inuu doqon yahay, waa inuu waalan yahay, inuu handicap yahay, in madaxa laga maray, inuu wareersan yahay, inuusan waxba ahayn. Soomaaliyay, bal arka. Marka anigu waxa weeye Soomaaliyay, ani horaa idinkugu sheegay, anigu horaa idinkugu sheegay, anigu horaa idinkugu sheegay. Inta yaroo badbaadayna, nimanka siyaasiyiinta badbaaday ee xildhibaanada badbaaday maanta Kenya joogana, madaxaygay ku badbaadan Ilaahay. Haddaana ka hadli lahayn, guryaha loogu geli lahaa, qoortaa loo dheereen lahaa. Haddaana ka qaylin lahayn, guryaha loogu geli lahaa, qoortaa loo dheereen lahaa, looma aaba yeeleen. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay baa aniga iisoo istaajiyey miidiyaa inaan ku badbaadiyo. Shacbiyadii Soomaaliyeed kalea la xasuuqayaa. Marka shacbiyadii Soomaaliyeed oo kale ayaa la xasuuqayaa. Marka Soomaaliyay, marka taa ku quus qaata ninkaad maanta raadinaysaan, ama adigu show offka idiin dhigahaya ama beenta idiin sheegahaya, taa ku quus qaata maanta, taas maanta ku quus qaata in Saadaq John iyo maxay hayteen nin maxay hayteen booliisiya militare ee murursadaa ee loo diray, afqabaal u diray wiil yarow adeerkiis dhalay ee guriga laga jeebaystay ee caawa meelaan la geeyey aan laga warhaynin, uu raalli ka yahay. Soomaaliya, ninkaasaa wax ka sugaysaan marka. Soomaaliya, ninkaasaa wax ka sugaysaan marka. Soomaaliyay, ninkaasaa wax ka sugaysaan. Laakiin waxaa ii ballana oo ballan Ilaahay ah, waxyaalo badan baa imaan doona insha Allah bidmillaahi kariim oon bannaanka usoo saari doonaa. Wiilkaas hadduu caawa dharag u dhinto, Raduufle, Khayra Afqabaal iyo Maxamed Farmaajo ayaa mas-uulka ah, ayagaana loo haystaa, ayagaana maxkamad kula fuulayaa. Haddii Carab haddii maanta caawa uu dharag u dhinto, Carab Cali Farey hadduu caawa dharag u dhinto, Carab Cali Maxamed hadduu dharag u dhinto, Maxamed Farmaajo, taasaa noo ballana, taasaa noo ballana, taasaa noo ballana. Bal aniga idinkay noo tahay, bal wiilkaa taabta caawa, caawa wiilkaa taaba Maxamed Farmaajow, Afqabaal caawa, bal Afqabaal caawa wiilkaas xabsigiiyo meeshii loo geystay wuu dhintay amaqlo. Taasaa noo ballana. Ahay, Afqabaal iyo adigaba haddaana maxkamadda hayga idinka dacweynin oo dadkaad xasuuqdeen sawiradooda keenin oo markhaatiyaal Soomaaliya isku kaakeen, maradaan ku jirnaa kuma jirto, maradaan ku jirnaa kuma jirtee. Wiilkaa dharag caaw ha u dhinto, Carab Cali Farey dharag ha u dhinto caaw. Ahay, taasaa ballan igu ah, ballan iyo axdi taasaa igu ah. Soomaaliya iska soo ceeriya marka. Soomaaliyay, weji idiinma hayee, iska soo ceeriya marka ninkaan.
Heeryaa idin saarane reer Banaadir State, magaalo madaxda Muqdisho, dadka ku nool, heeryaa idin saarane, iska soo saara. Marka iska soo saara tuugan iyo afqabaalba, iska soo saara, kulana jihaada, kulana jihaadan iska soo saara. Adduweynaha iyo caalamkan waa idinku fiirsanayaan inay shacbiyadda Soomaaliyeed baabi'iyaan, inay shacbiyadda Soomaaliyeed baabi'iyaan ayaana liigu soo diray. Iska soo ceeriya, iska soo ceeriya, iska soo ceeriya. Waxaan inta uga sheegahayaa, fariin uga farhaya international community, caalamka kiitin. Waxaan u sheegahayaa Qaramada Midoob, waxaan idiin sheegahayaa wiilka adeerkay dhalay ee Maxamed adeerkiisa hadduu caawa dharag u dhinto in Maxamed Farmaajo iyo Khayra Duufley mas-uul ka yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, idinkuna dhibaataa dalkeenna ku haysataan, nooga baxa shacbiyadeenna. Idinkaa nimankaa noo keenay dhiigga Soomaaliya inay ku falaxashtaan, inay shacbiyadda Soomaaliya laayaan, inay maxay ahayteen siyaasiyiinta dalka ka cayriyaan, inay siyaasiyiinta guryaha kala baxaan, inay xaasaskooda musqusha ugu galaan, inay qaraxyo ka sameeyaan, inay shacbiyadda Soomaaliya dhulka dhigaan, inay shacbiyadda Soomaaliya xasuuqaan. Idinkaa noo soo diray, idinkana naga baxa, iyagana naga saara. Idinkuna naga baxa, ayaguna naga saara. Ahi, tuugadan dhiigga u soo jeestay shacbiga inay ku farxashaan, idinkuna naga baxa, iyagana naga saara. Ahi, idinkuna naga baxa, ayagana naga saara. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, ninkaa wax ka sugaysaa waa ninkaa. Marka ninkaa wax ka sugaysaan waa ninkaa. Marka waa la ogyahay, asagaana u diray. Wuxuusan ogeyna lama sameeyeen, wuxuusan ka warhaynina lama sameeyeen. Khayra Duufle wuxuu shacbiyadda ku samaynaya Maxamed Farmaajaa ka dambeeya. Shacbiyadda xasuuqooda Maxamed Farmaajaa ka dambeeya. Baarlamaanka burburiskiisa Maxamed Farmaajaa ka dambeeya. Dalkaas Banaadir State waxaa ka dhaca Maxamed Farmaajaa ka dambeeya. Ilaa meel kale kama taliye, ilaa waa tuug shacabka Soomaali khayaamay ee kutubka gacanta u soo maray. Ahi, waa tuug shacabka Soomaaliyeed khayaamay. Hahi, doqonta xuntaa, doqonta xuntaa ee bilqanaa waalan ayaa bilqan ka bax, doqon yahay doqontu dhashay. Habar xunoo doqonoo Facebooka ku waalata, annaga halkaa naga caysa, dharka dhigatay ee maryaha tuuratay ee hooyadooda sakaraada, hooyadooda sakaraada sixirada soo qaadaysa, Dubay fadhiday. Habaar baa kugu dhacay, habaar kugu dhacyay. Halkaasay soo istaag dadka caaysa. Naa nooga bax, naa nooga bax, qabxad yahay duqda ah, nooga bax, sixirka la wareegaysa. Halkaasay ka caytamhayaan. Ayadaa waalanoo maryaha tuuratay ee mixishootada ah, dhillo ayada ah, dhillo ayada ah, bilqan adaa dhillo ah, sinjiyadna u leh, wacalna ah. Halkaasay soo istaagantay, magacyada soo bedelan, dadka caayaysa. Nabax, dhillo yaa habar yahay nolosha ka dhacday ee wiilasheer yar isku dhadhajinaysa, xishoonaynin, biljin looga kala cararay, wiilasheer yar isku nanabaysa, ayadoo la qabo marwa isku sheegaysa. Nabax, doqon yaa doqontu dhashay ee habaryaa nolosha ka dhacday. Hanala qabsan ay leeyahay ayladu dhashay ee nasabyadda aan lahayn. Soomaaliya waa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo gobonimaa idinkaga tegayaa. Mas-uuliyaddaas wiilkaa hadduu dhinto, Maxamed Farmaajo iyo Afqabaal baa maxay ayaa loo haystaa. Wiilkaa dharag caawa hadduu dhinto, Maxamed Farmaajo iyo Afqabaal baa loo haystaa. Marka waa idinka sii tegayaa. Asalaam.